Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda, waan idin salaamay adduunka meel walbaad ka joogtaan. Kusoo dhawaada channelkeena Munas Home. Waa walaashiina Munas. Wax wanaagsan ayaan idin leeyahay meel walba aad iga daawanaysaan. Ayaamaan wax kale maanan ku maqnayn, hergeb ayaa igu dhacay, cunihii dhan ayaan ka hadli waayey. Marka alxamdu ashukru, kheyr ayaan ku maqnaa, waa iska sii nasanayay, wax kale maanan ku maqnayn. Asxaabay, soo dhawaada, hanaga hilmaamina like iyo share iyo comment iyo subscribe, intaba waxaa waaye dhiirigelin ayay inoo tahay. Maasha Allah, alxamdu ashukru. Saaka xili fiican ayaan soo kacay. Wejiga ayaa hadda waxaan u diyaarsanayaa, maskigan ayaan saaranayaa, waa vitamin C maski ayaa wejiga soo saartay. 20 ilaa nus saac ayaa lagu haynayaa. Intaas waxaa waaye koob shaah yaroo green tea ayaan soo samaystay. Haddana wax yaroo tasbiix yar ayaan sameynayaa. Waa caruurta intaysan soo kicin, wax yar jawi yaroo degan ayaa nafsadeeda kaliya iska qaadanayaa. Summerkii ayaa la galay, saa ogtihiin. Hadda waxaa waaye, awel waxaa waaye iskuulka markay aadaan ayaa la nasin jiray. Hadda waxaan u baahanahay nus saaco, maaragtay, nus saac ilaa saacado oo quiet ah, intaan hooshii iyo noloshii iyo orod orod aanan galin. Marka hadda alxamdu ashukru, waqtigii markaa soo qaatay, caruurtay soo kaceen. Mala wax yar ayaa maanta boobsiinayaa, mala wax ayay rabaan inay cunaan summeradii. Maasha Allah, waxyaabaha ku jeclahay waxaa waaye quraac kulul ayaaba cunaa. Mararka kale maadaama orod lagu jiro, waxaa waaye inta badan lagama gaaro. Sidaas darteeda summeradii waaba ku haystaaba quraac kulul, xilligaa rabtid aad iska karsanaysaa, xilligaa rabtid aad cunaysaa. Inkastoo aniga jadwal aan ku socdo, jadwal oo yahay, haddana alxamdu ashukru, sidii hore aad iyo aad ayaan u dhaamaa orodkii hore. Marka hadda waa kana boorashkii madow iyo boorash madow iyo bur iyo caano iyo cusbo iyo ukun ayuu ka kooban yahay malawaxiga. Sokor dhan kuma daraayo maadaama macmacaan lagu cuni rabo, kuma daraayi. Hadhowna mashiinkan ayaan soo marinayaa maadaama boorashka hore aysan u shiidnayn. Hadda maasha Allah, malawaxii aan soo diyaariyey, malawax dubow ayaan bilaabayaa. Halkaasna jalmadii waxaan soo saaray shaah. Shaah ayaa rabaa insha Allah asigana inaan dhinacan ka boobsiiyo. Malawaxani inaba caadi ma ahan maadaama sokor lagu darin. Waad arkaysaan sida u gaduudanayane. Sokor dhan ma jeceli, hadhowna sokor ayaa lagu cuni doonaa, marka too sweet ayuu noqonayaa. Hadda waxaa waye maasha Allah, dhanaan macaan waxaa rabta ayaad ku cuni kartaa, inaba caadi ma ahan. Malawixii Soomaaligan maasha Allah waxaa moodaa inuu ka jilcan yahay maadaama ukunta iyo caanaha ay ku badan tahay. Marka hadda waa kana quraacda ayaan soo diyaarsanaynaa. Jadwalkeeni summerkii ayaa insha Allah bilaabanayo. Summerkii waxaa haddii xitaa ilmaha free ay yihiin, jadwal oo gooni aniga aan samaysta ayaa jiro oo aan jeclahay ii sheeg in aan idinla wadaago. Wax badan waan idinla wadaagay, haddana insha Allah asoo qoraal ayaan idinla wadaagay. Haddana waxaan idinla wadaagi doonaa asigoo anagoo sameyneyno subaxii. Maasha Allah, waqti hore maadaama aan soo kacno oo jadwal uu nahayo, subaxii hore dhan waxaan gelinaa cashiradeenii. Saa ogtihiinba dugsi ayaan bilaabnay summerka. Marka maasha Allah, hadda maalmo ayaa dhiganaa dugsigii. Waan ka helay habka caruurta waxay u baranayiino, inaba caadi ma ahan. Waa hab aniga aan jeclahay ii sheeg inaan gurigaan ugu baro. Marka maasha Allah, dad waxaan helo isku system aan nahnay. Haddana waa kan, alxamdulilah shukur, quraacdii waan soo diyaariyey, waan soo dhameeyey. Summeradii waxyaabaha ugu jeclaa waxaa kamid waxaa waaye in isla fadhiisto oo ii sheeg quraacdii, maaragta, stress dhan yacni ma jiro, si tartiib oo deganaansho ayaa loo quraacanayaa. Waqtiga xitaa waxaa moodaa maasha Allah inuu barakeysan yahay. Maalmaha kale waxaa waaye oro orood ayaa lagu jiraa. Marka alxamdu ashukru, tartiibteena ayaan u fadhiisanaynaa, waan quraacanaynaa. Quraacdii kadibna waa kana hadda alaabtii aan iska hagaajinaynaa. Miiska waa miiska wax ku akhrisan. Waan soo titirayaa alaabaheen, waan soo diyaarsanaynaa. Markaan soo diyaarsan kadib waxaan ku hormaraynaa dugsigii. Maasha Allah, dugsigii wuxuu ku fiican yahay xilliga adiga aad rabtid ayaa gali kartaa oo macalin oo markaasi fadhiya malahan. Marka hadda howshaan iska soo qabanaynaa, kadibna waxaa waaye miiskiina alaabta ayaan soo diyaarsanaynaa. Wax yar waan idinla wadaagayaa, laga yaabaa inaad xiiseynaysaan oo summerka kale ama waqtiyaha kale inaad ka faa'iideysataan. Alaabteena maasha Allah waa kan, waan soo diyaarsanay. Maasha Allah, macalinkan ayaa hadda la kulanay oo macalin ah. Marka muuqaalada way duuban yihiin. Muuqaalada markay duuban yihiin, waxaa jirta muuqaalada markii la dhageystay kadib cashirkii su-aalo ku saabsan ayaa la weydiinaya ardayga, asiga ayaa ka jawaabayo. Ardayga haddii uu akhrisan karo way fiican tahay, haddii kale waxaa waaye adiga ayaad u akhrinaysaa si uu uga jawaabo. Alxamdu shukru, markii aan dhameysanay Dugsigii hadda waxaan bilaabnay farbarasho. Farbarashada ayaan bilaabnay. Appkani wax badan waan idinla wadaagay, inaba caadi ma ahan. Aad iyo aadna caruurta way u xiiseeyaan, gacantana maasha Allah way u fadhiisanaysaa. Xaraf walba oo iPadka ay ka qorto, qalin iyo warqadna waan u dhiibay si ay u qorto. Marka saa ujeediin, maasha Allah, way fara baranaysaa. Marna waxaa waaye, maasha Allah, xuruufta way tooseysaa, marna waxaa waaye ma tooseyso. Laakiin muhiimadda waxaa waaye in ilmaha training uu qaato, mar uun wuu keenaa, mar uun wuu saxayaa. Marka farbarashadii hadda way noo dhamaa rabtaa insha Allah. Kadibna waxaa waaye xagga jikada inaan iska xaadiriya ayaan rabaa. Waxaan rabaa qadadii iyo cashadii saa igu taqiineenbo inaan hal mar jikada aan kasoo dhameeyo. Caruurtii waxyaabo kalena waa sameynay, laakiin muuqaalka inuu igu dheeraado ayaan ka baqayaa. Mar kale ayaan insha Allah idinla wadaagi doonaa. Laakiin gelinka hore dhan markaa cashiradeenii aan sameynay kadib, ilmihii waxaa waaye waa free, way iska sii ciyaarayaan. Anigana jikada ayaan soo galaa, qadii casho ayaan boobsiinayaa. Marka malaaygaan boobsiinaya waxaan ugu talagalay qado ayaan ugu talagalay, tacos ayaa ka dhigaynaa insha Allah, ceesh ayaan ku cuni doonaa. Haddana waa kan canjeeradii ay qamirtay, waan iska boobsiinaya canjeeray, maraq casho ahaan ayaan ugu talagalay. Waxaan rabaa dee galabkii inaan banaankan iska aado, ilmihii waqti lasoo qaato, jikaba maaragtay in aan kusoo laalaabto ma rabi. Hal mar ayaa marka jikada ka baxaya. Qadadii cashada waan diyaarinayaa. Markaan diyaariyo waa la qadeynaa. Markaa qadeyno, salaadii duurkii wixii aan tukano, waxaa waaye meeshaa rabnaa aad aadi karnaa, baashaalaan u bixi karnaa banaanka. Waxaa waaye wax yacni nasoo gelinaya ama usoo degdegeyna malahan. Ilaa casirkii banaankaas ayaan iska joogi karnaa. Aad iyo aadna uga helay jadwalkeyga aniga taas. Idinkan waxaan rajeynaa insha Allah inaad haysatiin jadwal aad ku qanacsantihiin oo waqtina banaanka aad ku qaadanaysid, inaad ku nasan kartid, summerkan isha ilmahaad uga faa'iideyn kartid. Haddana qadada waatan waan soo diyaariyay. Tacoska aan idin sheegay waa kana, salad yar iyo qudaar yar iyo malaay iyo ceeshkaasaa lagu cunaa. Wax yaroo shurbo yarna waa soo sameeyey, ama cadasaa u taqaaniin. Mar walba oo isheeg tacoska oo kale la cunayo, waxaan jeclahay sopa ama shurbadaas oo kale maaragtay in lagu cuno. Haddana waa kana, banaankii ayaan iska joognaa, daanka ayaan usoo dubay. Maantana waxaa waye banaankaasi ayaan iska joogeynaa. Ayagale adiga le hadaalin ayaa la dhahaa, maadaama gurigii dhan aan kasoo dhamaaday, wax shaqo ama hoole ay iga xiran tahay aysan jirin. Dee waxaa waaye banaanka intaa rabo ayaan joogi karaa, stress la-aan, cabsi la-aan, walwal la-aan. Guriga hoolaa kuu taal iyo wax idhahaya ma lahan. Marka waa kan asxaabi, waxaan rajeynaya muuqaalkan inaad ka hesheen. Like iyo share iyo commentigana dhankiina waa insha Allah. Aadna aadna waad u mahadsantihiin sida quruxda badan aad iisoo raadisaan, aad iigu xiistaan, aad commentyaal aad iga bixisaan. Jasaakallah khayr ayaan idin leeyahay. Until next time asxaabay, khayr ayaan idin dhaafay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.